Asagoo Jigjiga kula jooga muuna intaa samayn karin. Hadduuna ninku asaga daacad ahayn, asagoo Jigjiga kula degan oo shaqo kuugu maqan buu jawi qaadan karaa. Macnaha taa ee laguma qiimayn karo.
Maya, aniga ninka Jigjiga ila jooga.
Aduu hadda Fareejo, aduu hadda fareejo waxaa shidatay masayr ah. Annagu waxaan rabnaa inaan ogaano mentality-ga, ma dad xun, ma dad liita, ma dad isbeddel, ma garanaysaa, horumarsan oo wax idinku soo kordhi kara, ma dad fiican? Yacni diyees bara waxa la yidhaahdo waxa aad ka aaminsan tihiinba.
Waxaan ka aaminsanahay niman baasaboorka ku ganacsada oo hablaha Soomaalida kaga ganacsada oo intay danahooda kaga bogtaan hadhowna telefoonada bedesha oo waxaan kugu weji wax kalaa baanu ka aaminsanahay anagu haddaan runta kuu sheego.
Karbaash kaasaad
Bisla waa ka koobay, iska ilaali. Intaa taqaanana ka ilaali oo qurbajoog Baasboor.
Bislow. Bislow, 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 Sultan Sakariyo daaqada saaran inaad salaad gasha ma ahayn, ma garat kaa gaarsiiyey.
Ya waan baxnaaba waree, anaga waan baxaynaa, kow dheh.
War waayahay, waa ku salaamayaa Garaad, adna inaadan qurux badanay, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday Sakariya adeer, barasho wanaagsan.
Aad u weyn.
Haye Sultan.
Kabtan waxayna dhex yaroo xalaala.
Annaguna waan idin salaamaynahay.
Waraa maxkamadda sanku weyn noo soo furtay.
Waan salaamayaa.
Laakiin soo follow gareeya ku warna meeqaa ku daawanaysa? 1500.
Umal, Umar.
Princess Umul Khair baa igu qoran TikTok-ga, halkan aan soo dhigi doonaa linkiga, soo follow gareeya.
Ma imika Qabso imika, qabso daaqada halkan laga filo gareeyo.
May, Sakariyo, adiga kuguma socdo, uwaas adiga kuguma socdo.
Oo anaa shakiye miya? Alla fududiya, alla fududiya.
Waxaa weeye. Ma adaa shakiyey, adaa shakiyey, adiga kuguma socdo wallahi billah. Maya, nin waxaa jiray Habiil la dhaho, Fircoon la shaqayn jiray. Markaasuu albaabku soo garaacay Habiil, markaasuu ku yiri wa ayuu yiri Fircoon. Markaasuu yiri waa Habiil, iga fur. Markaasuu wuxuu yiri waan garanayey, waan hubsanayey. Markaasuu wuxuu yiri Habiil xataa ana ma garat. Marka Bislow, Suldaan, maxaad aniga xataa migu dayeysaa? War aad baan kuu salaamay Sultan, aad baan kuu salaamay. Waddankaadi baa joogtaa, waan ku arkaa, gabdhahaadi baa la joogtaa, gabadha agtaada fadhida quruxda badan aad baan u salaamay, aad iyo aad. Inoo wada, inoo wada, muud baan geliyey.
Waa kaa qaaday walaalo, waa mahadsan tahay.
Waa kaa qaaday qaladida, soo dhow. Anu salaa casar baa soo Sii sheekeeya.
Adigaa mudan, adaa mudan. Haye, haye, Allah kaa aqbalo Sultan, haye.
Maya, wixii Wixii isqarxiyana anaa madaxa dhulka ugu dhufanayo, aad u weyn.
Ah, gabadhaasna yaan lagu gefiye, gabadh kastoo Soomaaliyeedba ma fahamtid in lagu cayaa ma kuma cay karaan walaa gabadha ha cayna.
In adeeryaa ku caayi kara meesha anaaba saaranay, bismillah. Ii waran, ii waran, qurux badanay horta seeta, adigu sama fiicnid?
Waa fiicanay Sakariya adeer.
Inaad qurba joogta markay idinkugu timaado waddankii maxaa ka aaminsantihiin? Dad noocee ah? Sideed u aragtaan? Fikir noocee baad ka qabtaan?
Wallaahi qurba joogta anagu dee dad iska caadi un baan u aragnaa oo dad anagoo kale ah, laakiin waxaan ka jecel lahay 100% inamada agta naga jooga, ma garat? Qaran joogta ama qorax joogta waanu ka jecel lahay, ma garat?
In adeeray hadda waxaasi run ma ahane. Hadda intaa halkaa fadhiday, garaadka is ag fadhideen, nin guri jooga maada ag fadhideen. Ciyaarta iga daa, hooyaa ii yeerayso, iskuulkii baan aadayaa, cashar baan akhrisanayaa, salaadii maqrib baa taagan, 15 inkaarood oo ninkaa uga tagtaa keeni lahayd, mogti?
Yaa dhahaya hooya ii yeeraysa? Ma ninka waddanka ila joogaa saasay dhahayaa?
Maya, sida hadda halkaa aad garaadka u ag fadhideen, hadda aad waktiga u gelisay halkaa, haddii uu ninkaasi guri joog ahaa lahay oonu qurba joog ahayn, 15 inkaarood oo aa kaga tagtaa keeni lahayd, soo ma?
Sabab maxaa waa inkaarahaas?
Walaal, shaqaa ii taallay, dhar baan dhaqayaa, hooyaa ii yeerayso, dee si aa uga tagtaba waxunbaa saacadda.
Okay, haddaan ku fahmay. Marka waxaad dhihi lahayd yacnaha wiilka qurbaha ka yimid baad xiiseynaysaa ag fadhigiisa, saasaa u gartay hadalka.
Maya. Maya, kaasaa yacni adiga shaksiyan maaha, wax personala ma jiraan, yacni shaksiyan kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa guud Moogtahay?
Hablaha guud. Hablaha dhan, haa.
Haa.
Sax.
Qurba joogta anugu waxaan aaminsanahay in waddankii laga xiiseeyo, laakiin dhaqan ahaan iyo dee wax kale laga aaminsan yahay. Hadda anoo kale 19kii markaan tegey, odayaashii aan la sheekaystay waxay dhihi jireen, niyow annagoo isku mida oo dad isjecela oo dabka kala qaadano oo maxay kala qaadano bay qurba joogna kala geysay. Yani waa warxumo tashiil, qabyaaladiistayaal, dad lacag aaminsan, dad Wax noocaasa macnaha waxaan rabaa marka ninkaa waa qurba joog marka la yidhaahdo ama gabadhaa, waxa ugu horeeya eed qofka pictureka adiga kuu soo baxayo, ilaa adiga hadda kuu soo qaadanayna deegaankii mogta.
Waa sax, ku soco.
Marka picture noocee ah baa kuu soo baxaya?
Ayo, one minute, waa kuu
Alla, commenti ku dhigleydu war jecelaa. Gabadhaa taleefonka ku hadlaysa inay maqlaan waxay sheegaysa isku dayayaan.
Ah. Sakariyow, in adeer hadalka adaa ku watay, waanad mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Annagu nimanka qurba joogta ah, ma waagii hore mise imika?
Midba.
Baryihii hore wiilasha qurba joogta waa la xiiseyn jiray, beentaa maaha, oo gabdhuhu aad bay u jeclaayeen wiil qurbaha ka yimid inay dhahdo, macnaha gabadhu ay dee tiraahdo wiil dibadda ka yimid baa i guursaday. Waxa I don't know, xataa qaar imika sii jecel inay jiraan, laakiin waxaan u malaynaya imika waagii hore sida laydinku dakranaa hadda laydinkuma dakrana.
Hadda suuq xumaa nagu timid. Maxaa sababay? Ma dhaqaalihii baa isdhimay qurbaha?
Maya.
Ma dhaqankeennii baa bedelmay? Ma qualitygii baa maxaa sababay? Maxaa sababay?
Wallaahi horta waxba may dhicin oo xagga dhaqaalaha dee kolley niman iska shaqaysto oo wadan horumarsan jooga oo Afrika 100% ka jaanis fiican jooga baa tihiin oo shaqo ma waayeysaan, whatever wax kastoo qabataan, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gabadhu nin ka maqnaada oo in badan ka maqnaada oo halkaas wuxuu ku hayana aanay ka warqabin horta ma doonayso.
Qaybta maseerka, fareejadii maseerkaa shidatay, haye.
Ma muhiimadda dee eeg, ninkuu kaa maqan yahay CC camera kuguma xirna, wuxuu samaynaya kama warqabtid.
Oo adba kuguma xirna, waanad iga maqan tahay, ilaa labadeennu waa kala maqannahay, keligay ma maqni, moogta.
No, gabadha iyo ninku way kala yihiin. Gabadha hadduu meher ku xidhan yahay, dee iyada dembigeedu waaba extra dembi baa la dhihi karaa.
Sakariyow.
Ma fahamtid?
Sakariyow.
Ah.
Sakariyow.
Ah.
Maamaa waxay ahayd, moo tahay, ninkii xoogaa islaantiisu way isku ekaadaan baa maamaa ahayd markii xoogaa isla joogaan. Marka haddii cabaarna way isla joogaane, kolley hadda isku lahajad bayba noqdeene, waa isku ekaadeene, waase lahajadii xitaa waa iskaga ekaadeene.
Ayaa isku ekaaday?
In adeer horta Sakariyo, adiga hadalka wataan kaa dhexgalay. Horta maamada nin iyo naagti way isku ekaadaan, waa been. Anaa tijaabiyey.
Lahajadii bay iskaga ekaadeen. Bisliya ayada.
Aniga iyo islaanteeda iskuma ekin, ma garat?
Abo, may maqlaysaa?
Ma fahmayo wiilku wuxuu ka hadlayo oo ka hadlaya waayo dhahaya dad baa isku eg.
Maya, adiga iyo Bislaa macluuqadii iyo actionkii hadalkaa isaga ekaateen buu ku leeyahay. Waa iska tubaraac yaroo khafiifa.
Oo walaalo, aan kaa jaahil saaro, Bisla aniga oo walaalkay, aniga xaaskiisa ma ihi, saaxiibadiina mihi, ma fahamtid? Halo, may maqashaa?
Ma intaa way ka soo fakatay, intaa way ka soo fakatay.
Way ka soo fakatay.
Maxaa tiri? Ina qaladiido, aniga xaaskayga isuma ekina, adugu ma bini aadam ku eg baa jiro?
Sakariya iga daran laakiin.
Ilaa gacaliya anu.
Wallahi waa adkaatay, intaa way ka soo fakatay, walaa intaa ka soo fakatay.
Markaa Sakariyo, sheeka inoo socotay ee saasay ku kala duwan yihiin nimada qurba joogta iyo nimada qolqol joogta. Waxay ku kala fiican yihiin mid wadanka kula jooga xilligu shaqadiisa ka imaado iyo xilligu shaahiisa yar kasoo cabo banaanka iyo xilligu guriga imanaya way ku tirsan tahay, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin aw hebel dacar dabadaha kuu jooga oo markaad wacdana hadduu doono ku odhanayaa xabi biisi baanay gaari baan meel ka saarayaa, boorara halkanay ka baxaysaa, yeersi ku dhaca, iyo hadduu doono isagoo xabad kale jawi la qaadanaya kama warqabtid dee.